Xafladda qiimaha badan iyo jamcan xaadirka ah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu salaamayaa salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof waloo halkan fadhiya maqaamkiisa uu mudan yahay iyo qiimaha uu leeyahay ee Ilaahay siiyey, mas-uul giddi wada mas-uuliine, madax giddi wada madaxe, dhammaantiin rag iyo dumar, qofna maqaamkiisa ku salaamay oo Ilaahayna subxana wataala mahadnaqo. Waxaan jeclahay si mug iyo miisaanba leh inaan ugu mahadnaqo dadkii waxa weeyaan jaamacaddan bilowgeeda iyo asaaskeeda lahaa. Waxaan ka horreysiinayaa oo keliya maanta oo maantuna munaasabaddan intaynuu qabannay ee ah dhalinyarta qalinjabinaysa iyo ardada waxbarata, waayo munaasabadda ayaa ku magacaaban. Sidaa darteed baynu horta marka hore runtii u mahadnaqaynaa xuduurka ay kow ka yihiin dhalinyarta qalinjabinaysa, rag iyo dumar, iyo ardaydooda dhiirigelinaysa iyo waalidkii kusoo tabcay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan jecel runtii halkaan uga mahadnaqo Xaaji Cusmaan Yuusuf oo ahaa mutabaricii koowaad ee dhulkan bixiyey. Oo haddii runtii aanu isagu tabarucaa bixin lahayn, aan maanta dhismahan aynu daawanayno ee horteenna yaalla iyo xafladda halka aynu ku hayno midna runtii aanu suurtagal inoo ahaan lahayn. Waxaa runtii aan jeclay in halkan sida uga mahadnaqo ugana duceeyo walaalkii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Allah u naxariisto, oo runtii aan odhan karo wuxuu ahaa cid Ilaahay uga dhigay sabab, laakiin waa hirgelka dhismaha jaamacadda iyo masaajidka jaamacadda ku xidhan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen iyo mu'asiska jaamacaddan, Sheekh Suldaan Axmed Macalin, oo runtii fikradda lahaa, oo ra'yiga lahaa, oo talada lahaa, oo dadaalka lahaa, oo tacabka lahaa, oo ilaa maantana runtii hor taagan oo daba taagan oo dhinac taagan oo dhanka ka baxdaba runtii aan ogolan dhinacnaba inay ka baxdo. Waxaan jeclaan u mahadnaqo dadkii ugu horreeyey ee wax ku bixiya ama ku tabaruca dhismayaasha jaamacaddu ka kooban tahay ee masaajid leh ee dhismo jaamacadeed leh. Waxaan ugu horreysiinaya shirkadda Telesom, Allaha barakeeyo Telesom. Sidaad ogsoon tihiin, waxay ku tabarucday dhismaha masaajidka oo ku sii siqaya iminka $700,000 oo indhiinaad ku arkaysaan. Tabarucaasay bixiyeen biduuni ay muqaabil. Waxaa kaloo bixiyeen tabarucii kale ee ugu horreeyey ama tabarucyadii kale ugu muhiimsanaa ee dhismaha jaamacadda. Marka aan dadka jaamacadda wax u tabarucay u mahadnaqayo, Ilaahay baa abaalkooda siin doonee, waxaan ugu horreysiinayaa shirkadda daawooyin daawada ee Diiwa la yidhaahdo oo Farxaan Libay nagala joogo, oo tabarucii ugu horreeyey jaamacaddan u bixisay. Waxaa runtii qadar lacag oo miisaan weyn loo kala dhicin bixiyey shirkadda Dahabshiil, mar labaad shirkadda Telesom, mar labaad shirkadda Omar, mar afraad iyo mar shanaad Ilaahay ha ka abaaliyo walaalkeen Cali Xaliye oo si shakhsiya isagu tabaruca shirkadaas ay bixiyeen mid lamida bixiyey. Waxaynaan sheegi karaynin kumanaanka kun ee qof ee liiska ku jira ee aanaan garanaynin, ee aydaan garanaynin, ean u baahnayn inuu garanno, ee Ilaahay dartiisa wax u bixiyeen garanaya ee og, ee waxa weeyaan mashruucan wax ku bixiyey, wax yar iyo wax weyn, ruba dirhamin faaqa alfa dinaar, waa la ogyahay. Dad baa $10 bixiyey, qaar baa dollar bixiyey, qaar baa 100 bixiyey, qaar baa ilaa maanta bixiya. Waxaa Ilaah uga baryayaa kuwaas wax yar iyo nin kasta wuxuu bixiyeyba Ilahay inuu ka abaaliyo. Waxaana xaqiiqo ah, sida Rasuulku sheegay, inay dhici karto dirham keliya oo waxa weeyaan alfa dinaar ama alfa dirham ka khayr badan iman kara weeye. Kuwaana dhammaantood waynu mahadnaqaynaa. Waxaan runtii leenahay Ilaahay iyagana subxana wataala miisaanka xasanaadka loogu daro. Waxaan runtii mahadnaqa ku darayaa wasaaradaheeda kala duwan, wasaaradda awqaafta ugu horeyso oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisay in waqfigani, in jaamacaddan ay hirgasho iyo in waqfigani dhammaystirmo iyo waqfigan uu sharciyad helo ilaa ay gaadho heer maxkamadeed, oo runtii waxa weeyaan Ilaahay ku guuleeyey in xaqa loo hiiliyo. Wasaaradda waxbarashada iyo doorka ay leedahay, gaar ahaan tacliinta sare, oo runtii iyadoo jaamacadda soo dhoweysay wixii uga baahnaydna waxa weeyaan ugu deeqday. Wasaaradda qorshaynta oo runtii iyana qiimaheeda leh iyo dadaalkeeda iyo dhiirigelinteeda. Wasaaradda lama ilaawaanka ah ee wasiirkeeda inuu nala fadhiyo, Waxaa weeye Doctor Sacad Cali Shire oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo maanta jaamacaddan socota ee aynu ka nasannay qarashkeeda intiisii badnayd. Waxaynu ognahay jaamacaddu waa bilaash, ardayda bilaash wax ku barataa, cidi lacag kama qaado. Waxaana taa suurtageliyey barjetka dowladda, doorka muhiimka ee Doctor Sacad uu u soo qabanqaabiyey. Waxay golaha wakiiladuna ay si wanaagsan oo runti sharaf leh ay u hirgeliyeen. Waan isleeyahay kharashka yoomiga jaamacadda ku baxaa bil walba 80% in ku dhow ay badaysa dabooshaa. Rajo weyn aanu ka qabno insha Allahu tacaala inay sii kordhi doonto oo ay sii kordhiyaan bacdamaa jaamacadduna ay korayso oo runtii iyaduna ay dee jaamacad baahideedu ay badanaysa ay tahay. Jaamacaddan maxaynu u samaysanay? Jaamacaddani waxaynu u samaysanay Ilaahay ugu dhowaano, waa taqarub ila Allah, waa cibaado. Jaamacaddan manfac dunyawiya kama doonayno, magac kama doonayno, mansab kama doonayno. Qur'aankan kariimkaa Ilaahay nagu sharfay, wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxaynu kaga jawaabaynaa aayadda qur-aanka. Ilahay wuxuu: wa innahu ladikrun laka, qur'aankani aduu sharaf ku yahay, tolkaa buu yahay, waana laydin weydiin doonaa. Marka qur-aanka layna weydiiyo, si aynu jawaab ugu helno oo aynu Ilaahay cudurdaar agtiisa uga helno oo aynu aakhiro u badbaadno, aynu ujeeddadaynu jaamacaddan u samaysana ay tahay. Haddii aynu jaamacaddan u samaysanay inaynu Ilaahay ugu dhowaano oo aynaan maal ka doonayn oo aynaan magac ka doonaynin, waxaynu ka dhigannahay dad salaad tukanaya. Dayada ah ayay runtii naga taagan tahay. Intaan kaalintan ku leenahay waa intaas weeyi. Waxaa naga qaatay muxuu ahaa Boqor Fahad bayre Khadimulxaramayn baan ahaye. Haddaan magac hore nooga qaadan, waxaan anaguna khadama, khadama ma aha xataa khaadim, khadama kuwa ugu liita hadduu Ilaahay aqbalo ee qur-aankan u shaqaynaya ee ciddii kasta ee hawshaa waddaba diyaar uga ah baanu nahay. Intaa doorka iyagu weeyi.
Waa jaamacaddii ugu horreysay ee lagu barto lacag la'aan oo bilaash ah, oo ardaydu ay ku qalinjabiyeen bilaash iyo lacag la'aan. Walaalayaal, waxaynu la dabaaldegaynaa oo aynu farxadda la qaybsanaynaa 101 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda, sida aynu tilmaannay dhammaantood ku bartay lacag la'aan. Waana mid ka mida waxyaabaha jaamacaddu ay ku soocan tahay. Jaamacaddu, walaalayaal, mar walba waxay u taagan tahay, ay u ordaysaa inay u adeegto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Oo culimmadu ay garwadeenun inoogu tahay. Sidaa awgeed, xukuumad hadday tahay, axsaab hadday tahay, ganacsato hadday tahay, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, gude iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan inta dhiman ee jaamacadda 35%-ka ah, inay sida ugu dhaqsaha badan, qof walba wax kaa horreeye oo maalin aad u baahan tahay baa Rabbi kugu abaalmarinayaa, inaynu ka qayb qaadanno. Si fudud baynu dhammaysan karnaa. Kuwa kuwan ka badan oo kale oo gobollada dalka iyo miyiyadeennaba ku faafana waynu u baahannahay inaynu iyagana abuurno. Culimmaduna garwadeen bay noogu yihiin. Haddii aanu odayaashii dhaqanka nahay, inaanu garab iyo gaashaan u nahay waa ballan qaadaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waa ku garab taagannahay. Bulshada qaybaheeda kale ee kala gedisana sidaas oo kale.
Waxaa loo raaciyey yaa ayuha almudathiru qum faandir, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, inuu isna ku dhaqmo oo habeenkii istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ku badato iyo inuu dadka u digo oo gaadhsiiyo. Intaasi waxaan ku dhaafayaa dhallinyarada. Dadweynaha intiisa kale waxaan u tilmaamayaa kitaabkani waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waana mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintiisu inay xaq tahay, isna uu Ilaahay rasuulkiisii yahay, Allana uu abuuray dunida tan oo ka keligii xaq lagu caabudo uu yahay, aakhirana ay dambayso daliilkeedii weeyaan. Yacni waa mucjisa marka la leeyahay, waa bayina, waa caddayn, waa caddayntii waxaasoo dhan qofka bini aadamka ah u caddaynaya. Muslim maaha qura, waayo qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu Ilaahay u caddeeyo, qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu aakhiro u caddeeyo, qur-aankan baa loogu talagalay Nebi Maxamed nebinimadiisa inuu dadka ka dhaadhiciyo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, isaga kula dirir. Ka labaadee dadka rumeeya kitaabka Qur-aani wuxuu yahay waa manhaj nololeed. Manhaj nololeed macnaheed wax weeyaan waa wuxuu ku bidhaansanayay noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiraba. Ceeb waxaa ku filan Ilaahay intuu risaale inoo soo diray inaynu idhaahno: "Ilaahay oo risaaladaadii meelahaasaanu saaray, masaajidaanu dhignay iyo meelahaasaanu dhignay, wax ku qoranna ma ogin." Haddaanu ognayna kuma dhaqanno. Qof waliba Ilaahay buu hortegayaa subxaana wa tacaala. Haddii maanta ninka maamula waddanka aad joogto, waddanku doonaba ha ahaadee, waraq kuu soo diro, ma suurtagalta ilaa intaad ka dhimanaysa inay miiska saarnaato adoon ogaanin wuxuu sheegayso? Haddayse suurtagal noqoto, maxay sheegaysaa? Inaan ninkaa madaxda ahay agtaada macno ka samaynayn, inaad u arkaynin madaxweyne ama inaad u arkaynin wax qiimo le inaanu ahayn. Walidaalik baanad jeexin ama furin waraaqdiisa waxa ku qoran aad ogolaatay inaad miiska ku hayso ilaa iyo intaad ka dhimanaysay. Maxaad u malaynaysaa marka Ilaahay ku weydiiyo aakhiro ee lagu yidhaahdo: "Risaaladii aan kuu soo diray wixii ay sheegaysay ma fahamtay mase ku dhaqantay?" Ilaahay uu miiskaan saaray haddaynu ku jawaabayno waa war, laakiin natiijo leh. Waxaan markaa uga dan leeyahay dadweynaha, waxaan rabaa inaynu sheegno xaflad uma baahnin iyo wax kaloo aynu isu sheegno. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano Ilaahay maxaynu aakhiro ugu jawaabaynaa. Qadiyadda u baahan inaad jawaab u meel dhigataa waxa weeyaan: Ilaahay maxaad ugu jawaabaysaa markuu ku yidhaahdo "Warkaan kuu soo diray ma ku dhaqantay ama ma fahamtay?" Qof waliba jawaab wuu diyaarsan karayaa.
Buugga jaamacadda ardayda qalin jabinaysa.
Xasan iyo Suldaan Axmed, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Doctor Farxaan Liibaan, intii kalena insha Allahu way la wadi doontaa, waanay kusoo noqon doontaa. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Intii imika doctorku sheegay un Ilaahay uu ducadaas isna inoo aqbalo, inaynu afartaa saxaabigu sheegay ka mid noqonno ayaynu inaguna ku ducaysanaynaa. Kolley daadeydani waa mustamica iyo muxubiintu baan insha Allahu ka mid noqon doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa duco gaara oo aan leeyahay Allaha u aqbalo Sheekh Aadan Siiro oo runtii ku godgalay isagoo hawshaa gacanta ku haya. Waxaan kaloo isna u ducaynaynaa Ilaahay caafiyo Xaaji Cusmaan Yuusuf oo isaguna ku deeqay intaas maanta aynu u joogno, oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, caafimaadna ha siiyo. Kelmadda ay ugu dambaysaa waxa weeye dhismihii jaamacadda 65% baa dhammaaday, 35 baa inoo hadhay. Cid kasta oo ay dhegaysanaysa guda iyo dibad halkan fadhida, maaha uun in la magacaabo cid la yidhaha ama ganacsato ama dowlad ama hebel, cid kastoo wax baxsataa miisaanka xasanaadkay ugu darmaysaa. Waxaan maanta un halkan ka soo jeedinayaa guda iyo dibad Soomaaliya meel kastoo ay joogto inay nala soo dhammaystirto shan iyo haray si ay quruxdii jaamacaddu iyo dhammaystirkeedii noogu muuqato.
Somaliland ahaan dhaqaale marka la isdul taago, waxaynu ku jiraa waddamada caalamka ugu dhaqaalaha liita ayaynu ku jiraa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo kaloo fara badan baynu ugu manaystay. Ka sokow khayraadka dabiiciga, wuxuu nagu manaystay diin alislaam nagu manaystay. Waxaan odhan karaa waxaynu nahay waddanka keliya ee dadkiisu 100% islaam yihiin. Waxaynu nahay waddanka keliya ee 100% hablihiisu ay xijaaban yihiin amba asturan yihiin. Waxaynu nahay waddamada yar ee masaajidadu isu muuqdaan. Waxaynu nahay waddanka meel kastaad joogto eedaanka masaajida aanad ka fogeyn. Waxaynu nahay waddamada yaryar ee leh idaacad 24 saacadood qur-aanka akhrida.
Marka waxaasoo dhan runtii waa khayraad diiniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay. Laakiin waxaad moodaa diinta Ilaahay inagu manaystay inaynu ka qaadanay oo keliya qeybta cibaadada oo arkaanul islaam iyo arkaanuliimaan aynu ka qaadanay aad moodaa marka la eego xagga dhaqanka. Laakiin diinteennu waa diin dhammaystiran, waa diin if iyo aakhiro, waa diin lagu guulaysanayo daartan iyo daarta kale inaga dambaysaba. Waxaa diinina faraysaa.
Jaamacadda intaa leeg nin waliba inuu ku darsadaba, nin ku darsadaa sibidh, xabad sibidh ah, iyo nin ku darsadaa maalinkaa maanta ah dhaqaale lacag ku darsada, iyo nin ku darsada garaa'id dhismaheeda, iyo nin ku darsada macruufkan maanta ka weyne ma jiree inuu bilaash wax uga dhigo oo ardadii uu waxbaro, iyo nin ku darsada waxaas oo dhan inuu agaasimo oo kaa u dhiibdhiibaya ah. Insha Allahu wax ka badan baa, saddex qof wax ka badan baa janno ku gelaya tan baan u malaynaya. Ilaahay idanka Ilaahay baanuna weydiisanaynaa ninba inuu ku darsadayba umana baahna ammaanba, uma baahnaba iyo in la sheeg sheego magacyadooda. Xagga Ilaahay bay wax dhigteen, Allah u aqbalaan leenahay, Allah u aqbalo.
Shareecadaanu samaynay iyo arrimaha islaamka iyo qoyska oo xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan ku caddeeyo guddoomiye u yahay, xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale ka mid yahay iyo xildhibaano kale oo badan.
Runtii maanta sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo jaamacaddii qur-aanka oo maanta Hargeysa laga hirgeliyey oo dufcaddii koowaad durba ka qalin jabinayso. Sharaf weyn iyo farxad bay dhammaanteen aniga intayna maantaan kasoo qayb gashay waqtiga u soo hortayba ay noo tahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh nabadda iyo na siiyey, istiqraarka ina siiyey aanu wax ku dhisayno, wax ku diinteeda islaamka ku caabudayno. Meel la isugu yimaadana wax ku khayr badan meel diinta islaamka lagu quweynayo ama lagu xoojinayo. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan. Walaalkeenna Xaaji Cismaan dhulka bixiyo ka koow yahay, culimmada fikirka keentay, kuwa lacagta ku bixiyey, kuwii dhisaya yidhi intii ay suuragal waa sii dhiseen, kolba sidii waxaa laygu helaa laysiiya yidhi, wax walba ka horumarsaday. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ducaynaynaa. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran inaan xoojino diinta islaamka, inaan sharafta qur-aanka kariimka ilaalino. Sidaa la sheegay ama sheekha qur-aankii akhriyay, sheekha qaaligaha qaaligii, dadku waxay haystaan iftiinkana ku soconaa inuu laydh iyo cadceed iyo waxay u haystaan. Maaha, iftiinku waa ninba intuu qur-aanka kariimka ah barto iyo diinta islaamka nimo iyo maaragtay caalamka macaawino waaweyn la siiyey ma jirine. Waxaa quruxii maanta ku noolahay dadkeenu ba huray kii Alla wax siiyey, ku maskax ku dara iyo ku dhaqaalo ku dara. Marka hadalka badan maayo, hadalka intiisi badna waa la yidhi. Waxaan marka labaad hambalyeynayaa ardayda 101da ah ee runtii dadaashay ee maanta ka qalinjebinaysa.